Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Yusuf Sigaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ay tahay markii kugu horreysay ee channelka soo boqotay, noo subscribe gale, like-na noo saar, una share gale asxaabtaada. Haddaba mahadsantiin. Waxaanu ka hadlaynaa maanta culamadii hore iyo akhriskoodii iyo sida ay waktiga uga faa'iidaysan jireen. Waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa 10 aimo oo ka hadli doona oon soo qaadan doonaa sidii ay waktigooda u maareeyeen iyo siday wax u akhrin jireen. Fadlan mar labaad waxaan kaa codsanayna, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, lana wadaag asxaabtaada. Sida uu jiro qoraal halabuur ah ayuu u jiraa akhris halabuur ahayna. Akhristuhu wuxuu noolaadaa ku nololeed. Bugaagtu waa markab yo kuwaasoo dhex maraya badaha ballaaran ee waktiga. Dunida oo dhan ayaa isku kay furtay markii aan bartay sida wax loo akhriyo. Wax akhrisku waxa uu yahay hab aan ku ballaariyo garaadkayga, ku kala furo indhahayga, kuna buuxiyo qalbigayga. Waxaynu odhan karnaa iftiinka iyo madowga farqiga u dhexeeya mid lamid ayaa u dhexeeya aqoonta iyo jahliga. Iftiinku haddii uu indhahaaga ka caawiyo siday wax u arki lahaayeen, madowguna uu ka duwan yahay oo wuxuu habeeno u yeelaa indhahaagii nuurayay. Haddii uu habeenku soo galo, waxaa isugu ka mid ah waddada halowqu jiifo iyo tan nabadgelyada ah, oo ma kala arkaysid ama ma kala garan kartid meesha waddada ah oo bahaluhu ku jiraan iyo ta nabadgelyada ah. Sidoo kale ayay u kala duwan yihiin aqoonta iyo aqoon darradu. Sida uu madowgu indhahaaga u xanibayo ee aqoon darraduna garaadkaaga u xayirta. Iftiinkuna sida uu indhahaaga uga caawiyo aragtida ayay aqoontuna garaadkaaga uga caawisaa garashada. Haddaba haddii aqoontu mudnaanta leedahay, waxaa lagama maarmaan ah qofkii faa'iido doonaya wax akhriyo si uu u helo aqoon uu kaga gudbo xayndaabka jahliga. Waayo, wax akhrisku waa albaabka aqoonta, ama waa waxaynu odhan karnaa waa furaha khasnadaha cilmiga. In wax akhrisku sidan yahayna waxaa fahmay aqoon-yahanadii adduunka soo maray iyo kuwa imika jooga ama kuwa hadda joogaba. Saa darteed waxay cimrigooda ku ileeyeen ama ku dhammaysteen wax akhriska, oo gabalkii dhacaba waxay waagiisa dambe ku sugi jireen xaashiyaha dushooda. Cadceeddii soo baxdana waxay ka hoyan jirtay iyagoo aan ka nasan waxay xalay ku soo jeedeen. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa qisooyinka ku saabsan siday wax u akhrin jireen akhristayaashii wacnaa. Waxaana muuqaalkan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, culammadii hore iyo akhriskoodii. Waxaan soo qaadaynaa 10 ka mid ah culammadii hore iyo siday wax u akhrin jireen iyo waxay ka yidhaahdeen waktiga, siduu u lahaa waktigu qiimahu la lahaa iyo siday uga faa'iidaysan jireen ayaan halkan kaga hadli doonaa. Dhanka koowaad, caalim magaciisa la odhan jiray Caamir bin Cabdiqays, kana mid ahaa dadkii taabiciyiinta la odhan jiray asxaabta soo gaadhay ama taabiciyiinta asxaabta soo gaadhay, ayaa laga sheegay inuu maalin maalmaha ka mid ah nin soo booqday oo ugu yimiday gurigiisa isagoo wax akhris ku howlan. Isagoo ku jira howlihiisii wax akhriska ayuu ninkii soo booqday maalin maalmaha ka mid ah. Dabadeedna waxaa la hadlay ninkii oo soo booqday, hase yeeshee sheekhii kamuu helin wax jawaab ah, uma jawaabin oo jawaab celin wax jawaab ah uma u jawaabin. Ninkii soo booqday ee gurigiisa ugu yimiday ee salaamay ee la hadlay uma jawaabin oo wax jawaaba ma siin. Markuu ninkii weydiiyey sababta ula hadli waayey, wuxuu sheekhii ugu jawaabay: "Aan kula hadlee, horta cadceedda jooji." Halka marka waxaa kaga baxaya sida ugu dadaalaya iyo qiimaha oo waktigu lalahaa. Caalimka labaad, caalimkii la odhan jiray Sufyaan al Sawri, ayaa waxaa la sheegay inuu u safray magaalada Basra ee ku taala dalka Ciraaq, wuxuuna cilmi u doontay caalim kale oo la odhan jiray Xamaad ibnu Salama. Markuu Sufyaan gaadhay majliskii Xamaad binu Salma, ayuu salaantii ka horreysiiyey baahidiisii oo wuxuu ku bilaabay su'aalo isagoo leh: "Xamaadow, xadiiskii caynka iyo caynka ahaa ii sheeg."
Markii xadiiskii uu Xamaad u sheegay ayuu Sufyaan waajibkii uu su-aasha ka horreysiiyey intuu gutay ayuu gacanta u soo fidiyey Xamaad binu Salama oo salaamay oo waajibkiis ka rogay. Sufyaan Xamaad binu Salama ayaa intuu salaantii ka qaaday ayuu ku yidhi: "Sufyaanow, maxaad ii salaami weyday intaana su-aasha i weydiin?" Sufyaan ayaa wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan ka baqayey intaynu salaanta ku mashquulsannahay in aynu midkeen dhinto oo wadku ina kala kaxeeyo, aniga oon ka jahli bixin su-aasha safarka dheer aan soo galay." Marka waad arkaysaa qiimaha waktiga uu la lahaa, qiimaha uu waktigu leeyahay iyo sida looga fikirayo in laga faa'iidaysto waktiga la joogo. Caalimka saddexaad ee soo qaadana waa Xamaad binu Salama. Imaamu Dahabi sida uu ku qoray kitaabkiisa la yidhaahdo Alxufaad, wuxuu yidhi: nin la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Mahdi oo ka mid ahaa ardaydii Xamaad binu Salama ayaa iiga sheekeeyey sidii uu sheekhaasi Xamaad waktiga ku ahaa, isagoo leh: haddii Xamaad binu Salma lagu odhan lahaa aroortaad dhimanaysaa, wax camal ah oo inta uu samayn jiray ka badan waqti ma u heleen, waayo marka hore ayuu waqtigiisu meel bannaanba lahayn, oo wuxuu ahaa marka maruu wax akhriyo, maruu wax dhigayo iyo mar uu cibaadaysanayo. Sidaa darteed waxaa la yidhi Xamaad binu Salama waxay geeridu u timid oo uu dhintay isagoo salaad ku jira. Markuu waqtigiisii meel madhan uu u diiday ee uu saacadaha isdaba wareegaya iyo ilbiriqsiyada ku sabootiyey camal wanaagsan, ayuu Ilaahay ku abaalmariyey inuu adduunyada salaad kaga ambabo. Qofka dadaalay Ilaahay dhididkiisa ma dayaco. Qof kastoo dadaalay Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa dadaalkiisii iyo waqtigiisii uu u huray, uu juhdiga geliyey, Ilaahay ma hoojinayo. Marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo oo waqtigiisa maaraysto oo waqtigiisa u qaybiyo sida uu sheekhaasi u qaybsaday oo u maareeyey waqtigiisa. Caalimka afraad, Muxamed binu Nadar, sheekh la odhan jiray Mufadil ayaa wuxuu yidhi: waxaan maalin maalmaha ka mid ah la kulmay caalim la odhan jiray Sheekh Maxamed binu Nadar oo aad iyo aad u murugaysan. Waxaan su'aalay waxa ku dhacay ee uu ka uur ku taaloonayo. Wuxuuna igu jawaabay: habeenkii xalay ahaa ayaa i dhaafay anigoon camal wanaagsan iyo cilmi midna aan kororsan. Habeen ayuu sheekhaasi ka murugooday. Bal waxaad isweydiisaa, intee habeen, intee maalmood, intee bilood, intee sannadood ayaa ina dhaafay innaga oo dayacnay kana faa'iidaysanaysa? Weliba sida aynan u dareensanayn ayaa weliba kasii daransa, oo qofku uu u moog yahay waktiga dhaafay, ama habeen ha noqdo, ama maalin ha noqote, ama sanad ha noqote, oona u dareensanayn inuu waktigaasi ka tegey oo uu dayacay. Sheekha shanaad, Alfaraadihi, sheekh la odhan jiray Khaliil binu Axmed oo ku magac dheeraa Alfaraadihi, oo qarniguu noolaa ka mid ahaa culimadii aqoonta loo daba fadhiisan jiray, ayaa laga hayaa: nolosheeda saacadaha iigu darani waa waqtiga aan wax cunayo, waayo waxaan awoodi karin inaan wax akhriyo, in aan wax qoro iyo inaan wax dhigto ama wax dhigo iyo in aan cibaadaysto. Bal haddee halkuu ka fikirayo, wuxuu ka fikirayaa waqtiga oo wax cunayo ayuu wuxuu leeyahay wax ma qabsan karo, wax ma akhrin karo, wax ma baran karo, cid wax ma bari karo, ma cibaadaysan karo. Innakana hadda maxaad u malaynaysaa? Halkee la joogaa waqtigeenna? Sidee ayaan uga faa'iidaysanaa? Oo sheekhaasi sidaa ku fikirayay, innaku xaggeen ka joognaa? Halkeen ka maraynaa qiimaha waqtiguu leeyahay? Sideense uga faa'iidaysanaa oo aanan u dayicin waqtigeena? Sheekheenna lixaad, caalimkii weynaa ee la odhan jiray Yaxye ibnu Miciin, oo sheekh reer Ciraaq ah kuna dhashay magaalada Baqdaad taariikhdu markay ahayd 158-dii hijriga, ayaa wuxuu ka mid yahay culimada tusaalaha laga dhigto marka laga hadlayo ka faa'iidaysiga waqtiga. Dhacdooyinka laga soo wariyo waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Siduu ka warinayo taariikhyahankii weynaa ee Khadiib Albaqdaadi, Wuxuu yidhi sheekh la odhan jiray Abu Jacfar binu Nufayl ayaa waxaa socoto ugu yimid Axmed binu Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin. Markii ay salaameen ayuu Yaxya ibnu Maciin su-aalihii sarajoogga ku weydiiyey sheekhii ay socotada ugu yimaadeen. Dabadeedna Axmed binu Xambal ayaa ku yidhi, "Horta ina fariisi." Yaxya ibnu Maciin wuxuu ugu jawaabay, "Inta aynu fadhiisanayno inuu wadku inoo kaadinayo iyo in kale miyaynu kala ognahay? Oo inuu wadku inagu simayo intaan fadhiisanno oo nasanno ma war baad u haysaa?" Dhacdo kale waxaa la yidhi, Yaxya ibnu Maciin ayaa maalin maalmaha ka mid ah ka qayb galay aas. Dabadeedna nin kale oo isna dadkii janaasada joogay ka mid ahaa ayaa xabaasha dushiisa xadiis ka akhriyay. Xadiiskii waxa uu noqday mid aanu Yaxya ibnu Maciin weligii horay u maqal oo dhagihiisa ku cusub. Kolkaas ayuu Yaxya ninkii ka codsaday inuu xadiiska u yeedhiyo si uu u qorto. Ninkii waa uu ka aqbalay oo waa u yeedhiyey. Waxaa la yidhi, Yaxya ibnu Maciin ayaa markuu gaboobay waxaa la weydiiyey axaadiista uu qoray tiradooda. Wuxuu ku jawaabay 1 milyan oo xadiis way gaadhayaan. Sidaa darteed Axmed binu Xambal ayaa laga hayaa inuu yidhi xadiis aanu Ibnu Maciin garanaynin xadiis. Yaxya ibnu Maciin axaadiistiisa rasuulka xifdiyey, axaadiistii rasuulka xifdiyey, uu ilaaliyey kuna camal falay. Yaxya ibnu Maciin markuu axaadiistii rasuulka xifdiyey, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaaday, ee uu ilaaliyey kuna camal falay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku abaalmariyey in meydkiisa lagu mayro rarabtii lagu maydhay rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaa. Taariikhyahanadii qisadan soo wariyey waxay yidhaahdeen, mar kasta uu Yaxye gudanayo waajibaadka xajka, intaanu Maka iman ayuu ku horreyn jiray ayaa uu ku horreyn jiray Madiina si uu usoo booqdo qabriga Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay. Dambe ayuu Yaxya ibnu Maciin isagoo xajinaya ayaa wuxuu sidii caadada u ahayd kusoo horreeyey magaaladii Madiina. Markuu in yar joogay Madiina ayuu xanuunsaday, isla Madiinana waa uu ku dhintay. Reer Madiina maqleen geerida ku timid Yaxya ibnu Maciin, kol hadduu yahay Yaxya ninkii sidaanu ognahay axaadiista rasuulka uu ilaalin jiray, xaq ayuu u yeeshay in meydkiisa lagu maydho sariirtii lagu maydhay meydkii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay. Sidaa awgeed waxaa lagu maydhay, waxaa lagu aasay xabaalihii asxaabtii rasuulku lagu aasi jiray ee lagu magacaabi jiray Baqiic. Waxaad ogaataa Yaxya ibnu Maciin markuu imanayay xajka halkuu ka soo safrayay inay ahayd dalka Ciraaq. Intay qadarta Ilaahay ka soo baxaysay Ciraaq ayay ilaa Madiina soo waday si uu halkaas ugu dhinto oo meydkiisa loogu mayro sariirtii lagu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, sharafta lahaa. Jaa'isada rabbaaniga ah wuxuu ku helay axaadiista iyo sunnadii rasuulka uu ilaalin jiray, waqtigiisana uu u huray. Imaamka toddobaad ama caaqiga toddobaad ama sheekha toddobaad waxa weeye Jaaxid. Wuxuu ahaa nin reer Ciraaq ah, magaciisuna wuxuu ahaa Camar binu Baxri. Jaaxidna waa naanays. Wuxuu dhashay 163-dii hijriyada, isagoo dhintay 255-tii hijriyada. Wuxuu ahaa sheekh iyo gabayaa caan ah. Waxaa kaloo uu aqoon durugsan u lahaa cilmiga sayniska. Xagga gabayga, waqtigii uu noolaa waxaa loogu yeeri jiray hogaamiyaha awaaniinta Carabta. Dhanka sayniskana wuxuu xeel dheer ku lahaa cilmiga biologyga. Boggiisa la yidhaahdo Kitaab al Xayawaanaat ee uu noolaha ka qoray wax badan oo ka mid ah ayaa laga soo dheegtaa waqtigan casriga ah marka laga hadlayo noolaha. Isaga laftiisu waa nin reer Ciraaq ah, waana naanaystii magacani. Waxaa la odhan jiray Fatxi binu Khaaqaan. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuuse aada ugu caanbaxay gabayada. Waxaa kaloo uu ahaan jiray siyaasi caanbaxay oo noolaa waqtigii dowladdii Cabaasiyiinta. Labada nin waqtiga siday ku ahaayeen waxaa wax inooga sheegay Khadiib al Baghdadi oo labadoodaba taariikhdooda si mug leh u daraaseeyey, isagoo kitaabkiisa la yidhaahdo Taqyiidul Cilmi kaga faalloonaya Dadaaladoodii ayuu yidhi. Waaxid in la odhan jiray waxuu ahaan jiray yaraantiisii faqiir oo saboolnimo ayuu wax ku soo bartay. Sidaa darteed markuu waayey hanti uu ku iibsado kutub uu u baahnaa ayuu u tegey nin ganacsade ahaan jiray, wakiilaha maktabadda. Wuxuu kula heshiiyey inuu habeenkii waardiye uga noqdo maktabadda, wax mushaar ahna aanu siin. Taa beddelkeygana kutubta waxa ku qoran habeen oo dhan uu akhriyo. Sidaas ayuu Jaaxid wax isku baray, wuxuuna library ahaan u isticmaali jiray maktabadda uu habeenkii waardiyeyn jiray. Binu Khaqan isna wuxuu wasiir ka ahaan jiray dowladdii Cabaasiyiinta. Isna wuxuu wasiir ka ahaan jiray dowladdii Cabaasiyiinta. Howl kasta ha ku jiree, weligii lama arag gacmihiisa oo kitaabka faramaran. Dadku markay xafiiska ugu yimaadaan ayuu joojin jiray wax akhriska. Markay ka baxaan ee uu hawshooda u dhammeeyo, wax aan wax akhris ahayn madadaalo kamuu dhigan jirin. Hadduu is idhaahdo suuligan gal, inta uu kusii socdo socodka ayuu wax ku sii akhrin jiray. Caalimka ku caanbaxay Ibnu Lubaada oo magaciisu ahaa Maxamed binu Ibraahim binu Cabaas wuxuu ka mid ahaa kuwii waqtigooga u diiday dayacaadda, isagoo ku qoray kitaabka la yidhaahdo Al-Iclaam. Wuxuuna ku dhashay magaalada la yidhaahdo Qayruwaam, taariikhdu markay ahayd 200 hijrada, waxaana dhintay 260kii hijrada. Haddii aynu milicsano dadaalkiisii, waxaa la yidhi 30 sano ayuu weysadii salaada cishe ku tukanayay salaada subax. Marka waxaad ka arkaysaa dadaalka iyo juhdiga. Habeenkii oo dhan waa soo jeedayey, waxbuu akhrinayey, waxbuu baarayay. 15 sanona wuxuu ahaa arday oo wax akhris ayuu kusoo jeeday, habeenkii o dhan kusoo jeedi jiray oo ku dadaala jiray. 15 sanona cibaado ayuu kusoo jeeday oo talow goorma ayuu seexan jiray ama muxuu ku noolaan jiray? Hurdada yaree maalintii inta casar iyo duur u dhaxaysa la seexdo ee loo yaqaano qayluulada, intaasuu ku noolaa oo uu seexan jiray waqtigiisa kale. Inta kale wuxuu ku bixin jiray wax akhris iyo cilmi uu baaro ama cilmi baaris uu sameeyo. Taariikhyahanadii noloshiisa ka faalooday sidaas ayay ku jawaabeen. Kan xigaa Maxamed ibnu Idriis Alxambali, caalimkii la odhan jiray oo ku magac dheeraa Abi Xaatim, waqtiga ku ahaa Imaamu Dahabi ayaa ka sheekey, ayaa inooga faalloonaya. Imaamu Dahabi ayaa kaga sheekeynaya kitaabkiisa la yidhaahdo Siyaaratu Aclaam. Wuxuuna yidhi wiiluu dhalay Abi Xaatim ayaa lagu yidhi: "Bal waxaad ka warantaa siduu aabbahaa waqtiga uga faa'iidaysan jiray?" Wuxuuna ku jawaabay wiilkii: "Mar walba wuxuu jeclaa inuu wax akhriyo. Markay u suurogeli weydana wax akhriska, markay u suurogeli weydo wax akhrisku, wuxuu igu odhan jiray: 'Igu dul akhri aan kaa maqle.' Tusaale ahaan, markuu wax cunayo aniga ayaa kitaabtiisa ku dul akhrin jiray, isna dhegaysiga ayuu ku raaxaysan jiray." Waqtigiisa u ilaalinayay, wuxuu diidayey inuu wax ka beerdaroobaan haddiuna akhriyayn oo isagoo carabkiisa ku akhriyayn. Wuxuu jeclaysan jiray in uu maqlo si uu dhagihiisuna ugu raaxaystaan. Ka u dambeeyaan kusoo gabagabayna muuqaalkeena Ibnu Makwi. Ibnu Makwi waa sheekh la odhan jiray Axmed bin Cabdimalik Al Ishbili. Wuxuu ahaa reer Andalus, wuxuuna dhashay 324-tii hijriyada, wuxuuna dhintay 401-dii hijriyada. Caalim la jeclaysiiyey wax akhriska iyo daalacashada kutubta. Sheekooyinka cajiibka ah ee ku sugan taariikh nololeedkiisana waxaa ka mid ah tan uu ka warinayo nin ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu yidhi saaxiibkii maalin ciid ah yani Ibnu Makwi gurigiisa ku booqday. Waxaan u tegay isagoo ku mashquulsan wax akhris oo baaraya masalooyin fiqi ah. Dabadeedna waxaan ku yidhi: "Sheekh, maalmaha ciidda iyo wakhtigan raaxadana ma waxbaad akhrinaysaa? Miyaanad nafta mar keliyana nasinaynis?" Saasaasaa weydiiyey oo ahaa. Kadibna wuxuu igu jawaabay: "Nafta wixii lagu imtixaamo ay ku balowdo loogama taag helo. Sidaa darteed anigu waxaan ku imtixaamanahay baadhista cilmiga iyo akhrista kutubta. Waxaanan labadaa ahayn naftaydu kuma degto, dhaayahayguna kuma ildoogsadaan.
Иди, иди по пирсу тогда, ебашь.
Waad arkaysaa khiyaari si culamadaasi waktigooga uga faa'iidaysan jireen iyo siday wax akhriska xooga u saari jireen si meel sare u gaadha. Khiyaarta halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaasoo kusoo koobaynaa muuqaalkeenii aanu kaga hadlaynay culimmadii hore iyo waktiga iyo akhriskooga siday uga faa'iidaysan jireen. Haddii halkan nala soo gaadhay, fadlan nolay gare si uu u gaaro asxaab fara badan, lana wadaag asxaabtaada, u share gare. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan noo soo subscribe garee, soo subscribe garee, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka u horeeya ee u soo dhacdo muuqaalada aan halkan soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.